محمد نبينا من نور هدينا، محمد نبينا من نور هدينا، من مكة حبيبي نوره سطع.
وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Baabu man intasara man dalamahu. Wuxuu u baab yahay man intasara, qofkii ka gargaarsado, man dalamahu, qofkii dulmiyo. Macnaa qofkii dulmiyo, qofkii maaragtay ka aaraguto oo u jawaabo, intisaarka kaasa. Xadahanaa Ibraahim ibnu Muusa ayaa noo warramay, qaala wuxuu yidhi: akhbaranii ibnu Abi Zaa'ida, ninka la yidhaahdo ayaa ii warramay buu yihi. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa abi can Khaalid bnu Salam uu ka wariyey, can ilbahiyi can Curwa ayuu ka wariyey, can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi nabigu lahaa Caaisha wuxuu u yidhi: duunaki fantasiri, isdifaac uu ku yidhi, duunaki fantasiri, dee kac oo isdifaac. Manaa xadiidka dambaa noo caddayn doonee, yani waxbaa laga sheegay Caaisha, markaa wuxuu nabigu yidhi isdifaacde, qofka wuxuu ku yidhi haddaad tidhahdo. Xadathana Alxakam bnu Naafic baa noo warramay, qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Shucaybun ibnu Abi Xamzata can Zuhriyi buu ka wariyey, qaala wuxuu yihi: akhbaranii Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibnu Xaaris ibnu Hishaam ana Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tidhi: arsala aswaaju nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga haweenkiisii waxay soo direen Faadimata bay soo direen radia allahu canha, waa gabadhii nabiga. Haweenkii kale, yani zawjaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxay soo direen nabiga gabadhiisii Faatimatu Zahra ila nabiyi, nabigay usoo direen sala allahu calayhi wasalam. Fasta'danat, gabadhii markaa gurigay noogu timid Faadimo, fasta'danat, ma soo galaa bay tiri. Wanabiyu sala allahu calayhi wasalama maca Caaishata radia allahu canha, nabigu calayhi salaatu wasalaam Caaisho ayuu markaas gurigeedii buu joogay radia allahu canha, fii mirdihaa, go-eedii xaalay ku sugan tahay Caaisha waay, kisaa-un yani yutazaru bihi, ama fii mirdihaa xaalay ku sugan tahay ay qabto Faadimo waay, diraceedii bay qabtay ama cabuurkeedii ayay qabtay. Fa aadina lahaa, nabigu waa u idmay, soo gal buu yidhi. Fadakhalad, way soo gashay. Faqaalad waxay tidhi: ina aswaajaka, haweenkaagii, arsalanii way isoo direen, arsalnanii way isoo direen, yas'alnaka, waxay ku weydiinayaan rasuulka Ilaahay oo way ku su-aalanayaan oo ila soo direen, alcadla fii binti Abi Quxaafa, inaad cadaalad uga samayso haweenkaaga kale binti Abi Quxaafa, yani Abi Quxaafa gabadhiisa, Abubakar gabadhiisa oo Caaisha. Maanaa Caaishay ka dacwoonayaanoo rasuulku yani Caaisho wuu jecel yahay, marka cadaalad ha noo sameeyo ayay ku leeyihiin haweenkaagi, saasay tiri Faadimo. Alcadla ayay ku su-aalanayaan fii binti Abi Quxaafa aad u cadaalad samayso. Qaala wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ay bunaya, gabadhaydiyey, atuxibiina, ma jeceshahay, maa uxibu, waxaan jeclahay, wixii aniga aan jeclahay ma jeceshahay? Qaalad waxay tihi: balaa, waan jeclahay. Qaala wuxuu yihi nabigu: fa axibii haadihi, haddaba jeclow muddan. Caaishuu ku jeeda marka nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxa aniga jeclahay haddaad jeceshahay, tan jeclow buu nabigu. Faqaamat fakharajat, hadal damba maysa soo celin Faadimo, way istaagtay, wayna iska baxday, way noqotay. Faxadathadhunna, haweenkii bay u sheegtay, waxay tiri rasuulka calayhi salatu salaam Caasha lagalama hadli kare, iska dhaafa. Arrintii dhacday bay u sheegtay markaa. Faqulna, waxay yidhaahdeen haweenkii nabiga ah: maa aqnayti cannaa shay-an, waxba noomaada keenin faa'iidena, waxaan kuu dirnay waxba kamaada keenin.
Farjicii ilayhi, noqo, hadda ku noqo nabiga, si fiican oola hadlay, waxba kamaada keenina. Faqaalad waxay tiri: wallaahi laa ukallimuhu fiiha abadan, Ilaahay baan ku dhaartay nabiga Caaisha inaanan mar dambe kala hadlaynin. Wallaahi laa ukallimuhu, nabiga la hadli maayo, fiihaa fii sha'nihaa, Caaisha shanigeeda, abadan, weligay kala hadli maayo. Fa arsalna, waxay soo direen haddana haweenkii nabiga calayhi salatu slam, Zaynaba ayay soo direen, zawja nabiy, nabiga zawjadiisa ahayd sala allahu calayh wasalam. Zaynaba oo zawjaadka nabiga ka mid ahayd ayaa la yidhi marka adigu noogu tag, markaa gabadhii yareed waxba waa sheegi weyday. Fasta'danat, Zaynabaa timid, way soo idan qadatay, ma soo galaa? Faadina lahaa, nabiga waa ma soo gala. Faqaalat lahu dalika, arrintii Caaisha ay u sheegtay bay iyaduna tiri: haweenkii rasuulka ay soo diray waxay ku weydiisanayaan inaad cadaalad u samayso, u cadaalad samayso fii binti Abi Quxaafa. Markay u warbixisay haweenka fariintoodii ay gudbisay, wa waqacat fiya, markaas ina aniga wax iga sheegtay bilowday marka Caaisha, aniga marka wax iga sheegtay. Wa waqacad, way dhacday, fiya, aniga igu dhacday, Zaynabo tasubunii xaal ay caayis, aniga marka cay iyo wax sheeg ilaga sheegay. Fadafiqtu, waxaan guda gelay, anduru inaan fi yani anduru hal ya'danu liya nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaan fiirinayaa, Zaynaba intay taagan tahay way caayaysaa, waxbay iga sheegaysaa, marka anigu ma hadlayo, nabigaan fiirinayaa, waxaan fiirinayaa inuu i idmo. Falam azal, kama zuulin inaan nabiga fiirinayo, xataa caraftu, ilaa aan gartay, ana nabiya sal alla alay wasalam laa yakrahu, inuuna dhibsanaynin, an antasiro, inaan isdifaaco, inuuna dhibsanaynin ilaa aan ogaado. Fawaqactu bizaynaba, Zaynabaan wax ka sheegay. Falam anshab, maana ka zuulin, an adkhantuhaa, inaan ku xeel dheeraaday, baalaqtu fii jawaabiha, jawaabteedii baan ku xeel dheeraaday, iyo wa ifxaamihaa, inaan aamusiiyo, halabatan min halabatin ama halabatan qaalibatan, xaal aan ahay mid ka qaalib noqotay. Intaan u jawaabay oo waxay tiri aan iri baan ku aamusiiyey. Fatabasama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, isu dhegaysanayaa labadoodii. Markaan aamusiiyey bay tiri Caaisho, wuu muusooday markaa nabigu. Uma qaala, wuxuu yidhi: amaahoy, inahaa ayadu ibnatu Abi Bakrin, Abibakr gabadhiisii wey. Saasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalam. Hadday isdifaacday fasaaxo yeelato, waa Abubakar gabadhiisi. Marka de qofku hadduu wax laga sheego wuu isdifaaci karaa, laakiin inuu xadgudbo maaha. Qofkaa wuxuu yidhi wuu u jawaabi karaa, wuu u jawaabi karaa, wuu ku radinaya. Baabulmuwaasaat, muwaasaadkiibuu u baab yahay, la isxiriiriyo, fi sana, abaartu markay dhacdo, iyo walmajaacati, gaajadu. Assana waxaa la yidhahdaa markay sana, markay abaartu dhacdo waay, qilatulmadar markuu dhaco, roob markii la waayo, dee baahi baa imaanayso. Alqaxdu washidda ayaa la yidhahda sanada, alqaxdu washidda waa abaarta iyo dhibaatada, iyo walmajaacati, gaajo markay dhacdo, markaas oo laysu laysxiriiriyo, muwaasaad, in wax laysi siiyo oo dadka qofkii baahan la ogaado. Xadathana Maxamed bn Muthana baa noo warramay, qaal wuxuu yihi: xadathana Xamaad ibnu Bashiir Aljahdamiy, qaal wuxuu yihi: xadathana, waxaa noo warramay Camaarata Almacuuliy, qaala wuxuu yihi: xadathana Maxamed Ibnu Siiriin baa noo warramay, can Abi Hurayrata buu ka wariyay radi allahu canhu, qaala wuxuu yihi: yakunu fi aakhiri zamani majaaca. Abu Hurayra odhanaya: yakunu fi aakhiri zamaan, aakhiru zamanka waxaa dhici doonta majaacatun, gaajo badan. Man adrakathu, qofkay haleesho, ama man adrakahu, qofkii haleelo, falaa yacdilna, yuusa ka tegin oo ka iilanin, bilakbaadi aljaa'ica, beerka baahan ee gaajaysan yuusa ka leexan, yuu ka tegin. Abaarta iyo dhibaatadu markay dhacdo, Yacni beerka gaajaysan waa dadka aan waxba haysanin ee baahan, dadka ayaan laga tegin macnaha, ha la ogaado, ha la ogaado. Maxaa markii la iska ladan yahay dee qof la arkaba waxbuu haystaa, marka haddii wax la bixiyo dee waa la iska dharagsan yahay, laakiin marka loo baahan yahay ee qofka deeqsiga la dareemayo la garanayo waa markay baahidu dhacdo, waxba aan la haysanin, walba un wax haysanin wey. Xadatanaa Abulyamaan baa noo warramay, qaala wuxuu yihi xadatanaa Shucayb ibnu Abi Xamza, qaala wuxuu yihi xadatanaa Abuzanaad can ilacraj buu ka wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana alansaara, nimankii reer ansaareed, qaalat linabiyi, nabiga waxay u yidhaahdeen sala allahu calayhi wasalam, iqsim baynana wa bayna ikhwaanina annakhiil. Nimankii muhaajiriinta markay soo hijroodeen oo ay yimaadeen Madiine yimaadeen, muhaajiriinta waxba ma haysanin dee. Nimanka ree yacni ree ansaareed bay ahaayeen nimankii xoolaha haystay oo dee beere iyo adduun bay lahaayeen. Nimankii muhaajiriinta waxay xoolo lahaayeen iyo hantidoodii o dhan way iskaga soo carareen, qaxooti bay ahaayeen dee, way soo haajireen, naftoodii bay la soo haajireen, oo qaar xataa ehelkoodii bay kasoo tageen ilmahooda. Marka ree ansaareed waxay yidhahen rasuulka Ilaahay oo annaga iyo walaalaheena muhaajiriinta noo qaybi, beeraha noo qaybi. Qaala wuxuu yidhi nabigu laa, may, idiin qaybin maayo. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen markaas muhaajiriintii baa odhanaya, ree ansaareed baa odhanaya, fa qaaluu waxay yidhahdeen nimankii ansaarta, takfuuna almu'uuna, shaqada aad naga kaafinaysaan camalka, wanushrikukum fi lthamra, midhahana waan qaybsanaynaa. Marka waa yahay beerihii waa kuwana kusoo dhawaada oo yani shaqadii qabta nala, yani shaqadii nala qabta, adigu beerihii ka shaqeeya, midhaha wixii ka soo baxana aan qaybsano. Qaaluu waxay yidhaahdeen muhaajiriintii, samicnaa wa atacna, waan maqalnayna. Xadatanaa Asbaq baa noo warramay, qaala wuxuu yihi akhbaranii ibnu Wahbin, qaala wuxuu yihi akhbaranii Yunus can ibni Shihaab ana Saaliman akhbarahu, Saalim baa wuxuu u sheegay, waa Saalim bn Cabdillaahi bn Cumar, ana Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu akhbarahu, wuxuu u sheegay ana Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu qaama wuu istaagay caama ramaada, sanada loo bixiyey caama ramaada, khilaafadii Sayd Cumar bay dhacday, abaar aad u daran baa dhacday, caamu ramaada fii ayaami Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu. Halaka fiihi nnaasu walamwaal, dad badan baa gaajo u dhammaaday, baahidu abaartu laysay, xoolihiina waa dhammaaday. Waramadat ilghanamu, arigii baa halaagsamay, halakat min yani abaartu markay dhacdo dee cirka dhan wuxuu noqonayaa wax qiiq camalaha isku degna, sida damaskoo kale u eg, markaas abaarta wey. Wa kaanat waxay ahayd caamu ramaada sanatan, sanay ahayd shadiida aada u daran, mulima, mulimatan marxaba, dee wax walbaba eber ka dhigaysa, waxba aan ka tegayn. Marka Cumar binu Khadaab wuxuu ahaa, ana Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi caama ramaadu, wuxuu yidhi bacdama ijtahada Cumaru, Cumar markuu dadaalay oo dadaalay fii imdaadi alacraabi bilibili waalqamxi wazayti, dadkii reemiyiga ahaa abaartu markay dhacdo reemiyiga u daran marka hore ku dhacaysa, leanna waxay ku nool yihiin waa xoolo nool, wax nool weeye. Marka wixii noolaan markay abaar ku dhacdo way dhammaanayaan. Marka dadkii miyiga joogay ayuu wuxuu markaas ugu deeqayaa oo siinayaa bilibili xoolo, walqamxi yani raashin waa sareenka yani maqmadiga, wazayti saliid, min alaryaafi beeraha ayuu ka qaadaya kulliha. Dadkii yani beeraha lahaa ama meelii beeruhu ku yaaleen oo dhan ayuu raashin laga qaadayaa, wax laga qaadayaa, saliid laga qaadayaa, dadkii reemiyiga ahaa la siinaya iyo dadkii baahnaa. Xataa tamallaxat alaryaaf kulliha, xataa tamallaxat alaryaafu kulluha, beerihii oo dhan ilaa ay eber noqdaan, mima jahidaha dalika, dhibka waxaas laga qaadaya ee laga yani Dadkii beeraha haystay iyo wixii beeri baxaya o dhan baa xataa eber noqday. Faqaama Cumaru, Cumar baa istaagay, yadcuu, asagoo Ilaahay baryay. Faqaala wuxuu yidhi: Allaahuma ajcal risqahum calaa ru'uusi aljibaal. Ilaahayow risqigooda u yeel buuraha dhaladooda. Dadkaa miyiga degane duurkaa ku nool, dee haddii waxa loo qaadqaado la yidhahdo waxba lama deeqsiin kare, Ilaahayow risqigooda u saar buuraha korkooda. Fastajaaba Allahu lahu, Ilaahay baa u aqbalay, lahu ducadiisii, asaga iyo walilmuslimiinaba. Faqaala markuu yani xiina nazala bihi algayth, isla markiiba roob baa Ilaahay keenay. Faqaala wuxuu yidhi markaa Cumar xiina nazala bihi algayth, roobkii markuu da'ay: Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadleh. Fawallaahi baan ku dhaartay, low ana Allaha lam yufarijha, Ilaahay hadduuna macnaha musiibada tan iyo dhibaatada tan uuna Ilaahay muslimiinta uuna ka faydeen, maa tarakad mayna ka tagteen ahla beytin min almuslimiina, yani maa taraktu ahla beytin min almuslimiina, yani ogamay tagteen lahum ayaga sicatan ilaa adkhalat macahum acdaadahum min alfuqaraa. Maa tarakad kamayna tagteen abaartan iyo dhibaatadaanu ahla beytin min almuslimiina lahum sica, oo wax markaas haysta ayagu ay kusii kaaftoomaan oo iskusii celceliyaan, ilaa adkhalad way gelin lahayd macahum macooda acdaadahum tiradoodu intay tahay in la eg oo min alfuqaraa'i. Macnaha dee dadka waxaa la rabaa in yani markii abaartu dhacdo waa la kala horeynayaa oo dad baa wax haysto oo dad baa yacnaha macnaha intii wax haysatay waxay haystaan baa la qiyaasayaa, intii reerku ahaa in la eg baa lagu soo daraya, waxoodii baa la qaybinaya, yani sidii oo dadku isku mid u noqdaan. Falam yakun ithnaani yahlikaani min aطacaami calaa maa yuqiimu waaxidan. Labadii qof wixii hal qof yani uu ku kici lahaa ama deeqi lahayd baa laba qof, laba qof baa la siinaya, laba qof. Laakiin Ilaahay baa dhibaatadii ka fayday muslimiinta, Ilahay baa ka fayday dhibaatada. Xadathana Abu Caasim baa noo warramay can Yaziid ibni Abi Cubayd can Salamata ibni Akwac radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: daxaayaakum, udxiyooyinkiini, laa yusabixna axadukum bacda haalihatin wa fii beytihi minhu shay. Laa yusabixna ay laa yusabixu axadukum, axadkiin yuusan waa bariisanin, axadna yuusan waa bariisanin yani bacda haalihatin, maalinta saddexaad bacdigeed, wa fii beytihi walxaal fii beytihi minhu min laxmi daxaayaha shay-un uu ku sugan yahay. Oo udxiyada maalinka yani yowm alxaji alakbar, maalinka yowm alcaashir baa la gowracaa, soo maha? Maalinka tobanaadka. Marka maalinkaas 10kii la gowracay iyo 11kii 12ka waa maalinkii saddexaad. Intaas saddexdaas maalmood kadib ina hilib udxiya waa inaan gurigaaga lagu arag. Hadaad wax ka cunta, waxaa kaloo inaad sadaqayso, qaybiso. Falamaa kaana alcaamu, sanadkii markuu ahaaday, almuqbilu, waa sanadkii labaad, qaaluu waxay dhahdeen: yaa rasuul Allah, nafcalu kamaa facalna alcaama almaadi, ma sidii sanadkii hore aan yeelnay baan sanadkana samaynaynaa oo inay udxiyadaas daahdo lama ogola, waa inaan qaybinaa markiiba? Qaala wuxuu yidhi nabigu: kuluu cuna wadakhiruu, kuluu cuna, wadakharuu kaydsada, cuna oo iska kaydsada. Fa ina dalika alcaama sanadkaa, fa ina dalika kaas alcaama ee sanadkaa, kaanuu waxay ahaayeen dadku fii jahdin, dhibaato iyo gaajay ku sugnaayeen. Fa aradtu waxaan doonayey an tuciinuu inaad u kaalmaysaan dadka, oo dadka hilibku uu gaaro oo la gaarsiiyo wey, dadka aan dee ayagu masaakiinta ahoo baahan oo aan waxba gowracin oo yani in la gaarsiiyo. Marka hadda cuno oo haddaa rabtaan iska haysta. Kuluu wadakhiru, nabigu cuna oo kaydsada. Baabu tajaarub, tajriibadiibuu u baabaya.
Xadahanaa Farwatu ayaa noo warramay, ibnu Abilmaqfara, ibnu Abilmaqra, Farwata ibnu Abilmaqra qaala wuxu uhi xadahanaa Caliy bnu Mushir, Caliy bnu Mushir can Hishaam ibni Curwa can abiihi qaal kuntu jaalisan, kuntu waxaan ahaaday buu yidhi Curwa, yani aka Curwatu bnu Zubayr way. Qaala wuxu uhi kuntu waxaan ahaaday jaalisan mid fadhiyo cinda Mucaawiya radia allahu canhu, faxadatha nafsahu uma intabaha, xoogaa yani naftiisu u sheekeeyey, uma intabaha wuu soo baraarugay. Oo qofku markii majliska lagu fadhiyo qof xoogaa iska yara aamuso, maxaa kugu dhacay lo ma xageed ka fikiraysa, ma maqnayd xoogaa. Markuu qofkaas wax naftiisa ku jiray kusoo dhacay uu yar xadiisu naftii la sheekaystaa. Uma intabaha wuu soo baraarugay, faqaala wuxuu yidhi laa xakiima ilaa bitajribatin yuciiduha halaatan. Laa xakiima, nin xakiima ma jiro xakiim noqo ilaa bitajriba, qofkii tajribo soo maray, tajribo wax tajribeeyey, imtixaan badan iyo umuur, markaasuu qofku xakiim noqonaya. Riwaayadka qaar waxaa kusoo aroortay yani fii riwaayatin laa xilma ilaa tajriba, dulqaad ma jiro ilaa tajriba. Qofkii tajribo leh, umuur badan ay soo martay, qofku hadduu wax badan soo maray, yani waxyaala makruuhaada iyo waxyaalo dhiba iyo hadduu soo maray, xaliim buu noqonaya, nin dulqaad leh oo culus buu noqonaya. Xadahanaa Saciid ibnu Cufayr baa noo warramay qaala xadahanaa Yaxya bnu Ayuub can ibni Zaxrin buu ka wariyey can abi Huthaym can Abi Saciid buu ka wariyey radi allahu canhu qaal laa xaliima ila duu casra walaa xakiima ila duu tajriba. Laa xaliima, yani xaliim ma jiro ilaa duu casra. Casradu dee waa gefka ama waa simbiraxada. Qofku markuu asagu gafo, yani de qof kastaba gaf uu leeyahay. Marxaba. Marka qof kastoo xaliima waa duu casratin wey. Laa xaliima ilaa duu casratin, kii u saaxiiba way. Walaa xakiima, xakiim ma jiro de qof xakiimku markuu noqonayo ilaa duu tajriba, oo qof tajriba u saaxiiba de soo maray, wax soo jarribay oo umuur badan iyo tajaarub badan. Xadahanaa Qutaybatu baa noo warramay qaala wuxu uhi xadahanaa ibnu Wahbin can Camr ibni Xaaris can Daraaj buu ka wariyey can Abilhufaym can Abi Saciidin radi allahu canhu can nabiy sal ly slam milahu. Xadiidkaa hore Abu Saciid baa laga warinayay oo ahar ahaan buu Abu Saciid u sheegay, laakiin xadiidkii yani wuxuu nabigu calayhi salatu slam xadiidkan dambe de waaba marfuuc nabigu u kor yeelay oo wuxuu leeyay nabiga alayhi salatu slam sidaa. Baabu man adcama akhan lahu fi llahi caza wajal, qofkii quudiyo walaal ilaahay dartii uu jecel yahay, walaal lagu islaamnimada. Xadahanaa Sulaymaan Aburabiic ahaa qaala wuxu uhi xadahanaa Jariir ibnu Cabdilxamiid can Leyth buu ka wariyey can Moxamed ibnu Nasr can Moxamed ibnu Xanafiya can Caliyin buu ka wariyey radi allahu canhu. Maxamed bin Xanafiya, Maxamed bin Cali ba, Maxamed bin Xanafiya ninkaa la yidhahdo, Maxamed bin Cali ba yani Sid Cali baa dhalay, hooyadiis baa reer Bani Xaniifa qoladaa la yidhaha ahaan jirto, marka Maxamed bin Xanafiya loo yaqaan. Can Caliyin buu ka wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi lian ajmaca nafaran min ikhwaanii calaa saacin aw saacayni min dacaamin ya axabu ilaya min an akhruja ilaa suuqikum faactiqa raqaba. Lian ajmaca inaan kulmiyo nafaran jameeco dad oo min akhwaanii walaalahayga ka mida calaa saacin hal saac oo raashina ow saacayni oo min dacaamina inaan ku kulmiyo intaan isugu yeedha aan siiyo, ya axabu ilaya aan ka jeclahay min an akhruja inaan baxo ilaa suuqikum suuqiina intaan aado Fa actiqa raqabatan, inaan addoon xoreeyo. Addoon suuqa tago, addoon soo gado, aan xoreeyo, waa ajir badan addoomaha la xoreeyo, soo maha? Laakiin dad inaan isugu yeero baahan oon wax siiyo, taasaan ka jeclahay. Idcaamu dacaamka wax walba oo ka fadli badan. Baabu xalfi ljaahiliya. Xadathana Cabdullaahi ibnu Maxamed baa noo waray bnu Ibraahim qaala xadathana ibnu Culaya can Cabdiraxmaan bn Isxaaq can Zuhriy can Maxamed ibni Jubayr ibni Mudcim can abiihi can Cabdiraxmaan bn Cawf radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alay wasalam qaal, wuxuu yihi nabigu: shahidtu maca cumuumatii, shahidtu maca cumuumatii xilfa almuayibiin, xilfa almutayibiin, famaa uxibu an ankuhahu wa ana lii xumra nicam. Xilfa almutayibiin, ijtamaca tiscatu abdunin min Qurayshin qabla caami lfiil, fatacaahaduu anlaa yajiduu bimakkata madluuman min ahliha aw gayrihi miman dakhalaha ilaa qaamuu maca, wa kaanuu cala adaalimi xataa yaruduu calayhi madlamatahu. Wa sumiya almutayibiina liannahum ijtamacuu cala daari ibni Jadcaan, wa bacahat ilayhim Umu Xakiim ibnata Cabdilmudalib bijafnatin fiiha diibun, faqamasuu fiiha aydiyahum huma darabuu biha alkacba. Marxaba. Marka xilfi yani waa wax jaahiligoo la samayn jiray oo yani dadku waxa ay ku bahoobaan ama ay ku heshiiyaan. Qof yacni qolo qabiil uuna u dhalanin baa qofki imaanaya, xaliif buu u noqonayaa, ama nin khaas uhuba yani xaliif la noqonaya, oo nin baa wuxuu leeyahay: damii damuk, tarithunii wa arithuk. Ballan bay kala qaadanayaan, dhiiggaygu waa dhiiggaaga, waad i dhaxlaysaa, waan ku dhaxlayaa. Xilfi wey ninkaa. Marka reer Bani Fulaan baa le uu ka mid noqonay, waa xilfi uu noqonay. Dad waxay isku heshiiyeen oy ballan ku qaadeen oo intay Kacbada tageen ay kula ballameenna, ayna wax lagu ballan lagu heshiiyey oo muxaalafo lagu galay, waa xilfi. Taxaaluf waa la isku bahaystay, waa go-aan la qaatay oo lagu heshiiyey in la fuliyo. Marka xilfu lmudayibiin wuxuu ahaa, wuxuu leeyay nabigu calayhi salatu slam: shahidtu, waxaan xaadiray oon goobjoog u ahaa maca cumuumatii, eedayaalkay macooda. Cumuuma waa eedayaalkay, acmaamna yani waa ka. Marka xalfa almudayibiin baan joogay, famaa uxibu, ma jecli, an ankusahu, inaan buriyo, wa ana lii xumra nicam, geela cascas haddii la igu bedelo la isiinayo, ballankaas inaan ka baxoon buriyo ma jecli. Marka wixii lagu heshiiyo hadduu fiican yahay waa in la ilaaliyo, siduu ah loo ilaaliyo, de wax wanaagsan yahay. Dee wax dulmi haddii marka hore lagu heshiiyana wax fiican maa dulmigaas, dee waa in la zuuliyo. Marka hore khalad buu ahaa, baatil buu ahaa, laakiin wax wanaagsan waa ka. Marka xilfu lmudayibiin wuxuu ahaa sagaal yacni qoys oo reer Qureysheed ah ayaa kulmay. Ijtamaca tiscatu abtunin min Qurayshin qabla caami lfiil, intuuna dhicin sanadkii maroodiga. Caamulfiil waa sanadkii uu soo yani Abraha uu kusoo duulay Kacbada inuu dumiyo, waa sanadkii nabigu uu dhashay sala allahu calayhi wasalam. Fatacaahaduu, waxay isku ballansadeen, anlaa yajiduu bimakata madluuman min ahliha aw gayrihi minman dakhalaha, inayna hadday arkaan Qof Maka hadday ku arkaan qof madluum ah oo la dulmiyey oo laga gardaran yahay oo Maka ehelkeeda ka mida, dadkii deganaa ama dadkii aan deganayn oo soo galay ka mid ah, ilaa qaamuu macahu, qofkaa madluumka ee laga gardanay inay garab istaagaan. Wa kaanuu cala daalimi, daalimkana ay ka soo horjeesadaan, xataa yaraduu calayhi madlamatu, ilaa ay dulmiga ka soo celiyaan. Caamulfiil nabigu calayhi salaatu wasalaam sanadkii uu nabigu dhashay weeye caamulfiil. Markay marka ayagu ballamayeen nabigu lama joogin, ya lama joogin, laakiin haddee nabigu calayhi salaatu wasalaam dee qoyskiisi weeye waxaa yani ballamaye ee khayrkaas ku ballamaye, kaana yani macahum buu ahaa, fii aslaabihim buu ahaa. Wa sumiya almudayibiin baa lagu magacaabay liannahum ijtamacuu fii daari ibni Jadcaan bay ku kulmeen ninka la yidhaahdo. Wa bacasat ilayhim Umu Xakiim, gabadha la yidhaahdo ibnatu Cabdimudalib, nabiga eedadiis wey, Ibnu Xakiim, Umu Xakiim ibnatu Cabdimudalib, bijafna ayay usoo dirtay xeedho fiiha diibu, diib uu ku jiro. Faqamisuu fiiha aydiyahum, gacantay geliyeen, diibkii bay gacanta geliyeen. Uma darabuu biha alkacbata, kacbaday ku dhufteen. Inta nin walba intuu gacanta diibka geliyey ayuu kacbada saa u saaray. Waa ballan dee, gacmada kacbada lagu dhaaranaya oo wax kale awal yani gacantaasi waxbaa laysu gelin jiray, dhiig iyo waxbaa gacanta la gelin jiray. Diib bay intay laga soo buuxiyey, waa laga soo buuxiyey bay hadda ayagu gacanta geliyaan. Marka xalfulmu aka. Qaala albayhaqiyu wuxuu yihi fi dalaa'il nubuwa: wazacama bacdu ahli siyari anahu araada xalfa alfuduul wa ana nabiya sal ly slam lam yudrik xalfa almudayibiin. Qaala bnu Kathiir fi lbidaaya wanihaaya: wa hada laa shaka fiih. Nabigu yani sanadkaas maba ma dhalanine, waa sidaa. Baab likhaa, walaalayntii dadka la walaaleeyay ayuu u baabyahay. Alikhaa, diinta ilahay lagu walaaloobo. Xadathana Muuse bnu Ismaaciil baa noo warramay, qala wuxu uhi xadathana Xamaad ibnu Salma can Haabit buu ka wariyey can Anas radi allahu canhu qaal: aakha nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu walaaleeyey bayna bni Mascuud iyo wazubayr radi allahu canhuma. Xadathana Maxamed bnu Salaam baa noo warramay, qaala akhbarana ibnu Cuyayna qaala xadathana Caasim alaxwal can Anas ibni Malik buu ka wariyey radia allahu canhu qaal: xaalafa rasuulu llahi sala allahu alay slm, rasuulku wuxuu walaaleeyey bayna Qurayshin walansaar fii daari, daartayda allatii bilmadiinati, Madiina ku sugnayd ayuu nabigu yuu ku walaaleeyey. Halkaa intay fariisteen buu ku walaaleeyey. Nin kastoo ansaariya, nin muhaajiri ah yuu nabigu walaaleeyey. Baabu laa xilfa fi lislaam, islaamku xilfi ma leh. Yani waa xukunkii ay ku dhaqmi jireen qabla alislaamka, oo qofku aniga la mid noqo oo anaad iga tirsan tahay, hadhowna dhiiggayga iyo dhiiggaagaan leeahay, waa saasoo kale ahaa. Kaasu islaamku ma leh. Qofkuu rabo islaamka walaalkiisuu la noolaan karaa, laakiin wixii ayagu ay sharciga ka dhigay ama laysku dhexlaayey ama dhiigga hadduu qofku dhinto dhiiggiisa qaadanaya, islaamku ma qabati karo. Xadathana Khaalid bin Makhlad baa noo warran qala xadathana Sulayman bin Bilaal qala xadathanii Cabdiraxmaan bin Xaaris can Camr bin Shucayb can abihi can jadihi radia allahu canhum qaala wuxuu yihi: jalasa nabiyu sala allahu alay slam caama alfatxi, sanadkii Maka la furtay ayuu nabigu fadhiistay calaa daraji lkacbati, kacbada jaranjaradeedu ku fadhiistay. Faxamidallaha, ilaahay buu madiyey, ilaahay buu mahadiyey, waathnaa caleyhi, wuu ammaanay. Uma qaala wuxuu yihi nabigu: man kaana lahu xilfun, qofka xaliif lahaa oo qof nin uu saar u ahaa ama sheegad u ahaa fi ljaahiliya, lam yuzidhu lislaamu ilaa shiddatan, lam yuzidhu lislaamu, islaamku u ziyaadin maayo, ilaa shiddatan, adkayn adayg ma oge. Macnaha qofkii qof magangeliyey ama uu la noolaa ama yani xidhiidhinayey, isku xirnaantii labada qof ay isku xirnaayeen islaamku uu sii adkaynaya. Dee haddayba walaalo dhaba noqdeen oo labadooda islaam isla yihiine, inay isu gargaaraan oo isku mid ahaadaan, taasuu islaamku sii adkaynaya.
Ee qofkii hala gooyo islaamku ma odhanaya, wuu sii adkaynaya. Laakiin xukunkii ahaa xilfiga ku hoos jiray oo ahaa in uu dhiiggiisa leeyahay ama inuu dhaxlayo ah, kaas ma jiro. Walaa hijrata bacda alfatxi, hijro la haajiro oo Maka laga hijrooday Madiine loo hijrooday ma jirto bacda alfatxi, lianna Maka waxay noqotay yani dee waa umulqura weeye, meeshii yani dhulkaba ugu khayrka badnayd weeye. Mar hadday yani beled xaramka Ilaahay iyo beledkii muslimka ay noqotay, wax hijro ma jirto markaas, wax laga hijroonaya ma jiro. Baabu man istamdara fi awali lmadar, qofkii madar roobka isu dhigo, roobka marka uu hor leeyahay. Waa sunno in markii roobka ugu horreysa sanadka u bilowdo inaad roobka isu dhigto, oo marka hor uu da-ayo uu bilaabanayo roob. Xadathana Cabdullaahi bn Abilaswad baa noo warramay, qala wuxu uhi xadathana Jacfar bnu Sulaymaan can Thaabit buu ka wariyey can Anasin radi allahu canhu qaal asaabanaa, waxaana asiibtay buu yidhi Anas, maca nabiyi sala allahu alayhi wasalama madarun, roob baana asiibay. Asaabanaa maca nabiyi madarun faxasara nabiyu sala allahu alay sl, nabigu wuxuu fayday thawbahu, maradiisiibu canhu, go-i koru iska qaaday markaa, xataa asaabahu lmadaru, ilaa roobkii uu ku da'a jirkiisa. Qulnaa waxaan nidhi lima facalta, maxaa sidaa u yeeshay, roobka maxaa isugu dhigaysaa rasuulka ilaahayo? Qaala wuxuu nabigu liannahu xadiidu cahdin birabbihi caza wajal, roobku wuu cusub yahayo, waa barako Ilaahay xaggiisa ka timid. Marka kow barako Ilaahay xaggiisa ka timid oo cusub weeye inaad isu dhigto, saasaa khayr badan wey. Baabun alghanamu baraka. Xadathana Ismaaciil baa noo warramay, qala wuxu uhi xadathanii Malik can Moxamed ibni Camr ibnu Xalxalata can Xumayd ibnu Malik buu ka wariyey ibnu Khusaym annahu qaala kuntu jaalisan maca Abi Hurayrata radi allahu canhu biardihi bilcaqiiq, dhulkiisii uu ku lahaa ama beertii uu ku lahaa meesha Caqiiq la yidhaahdo. Fa ataahu qowmun, qowm baa u yimid min ahli lmadiinati ka mid ah, calaa dawaabin, daabado ay wateen. Fanazaluu way degeen calaa Xumayd, fanazaluu way degeen, meeshay soo degeen. Qaala Xumayd wuxuu yidhi, faqaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi radia allahu canhu idhab ilaa ummii, hooyaday u tag, wa qul lahaa waxaad ku dhahdaa ina ibnaka wiilkaaga yuqri'uka salaam, wuu ku salaamaya, wayaquulu adcimiinaa shay-an. Marka wuxuu leeyahay ninkaa la yidhaha Xumayd binu Malik, Abu Hurayra i diray, qolaa timid oo soo degay anagoo dhulkiisa Abu Hurayre meeshiisii joogno. Marka gaadiid bay wateen oo dee dad safaray ahaayeen, musaafir ah. Abu Hurayre markaa wuu idiray oo hooyaday buu ii diro, waxaad ku tiraahdaa buu yidhi, orod magaaladii tago, ilaa ummii hooyaday u tag, waxaad tidhaahdaa ina ibnaka wiilkaaga yuqri'uka salaam, wiilkaaga Abu Hurayra uu ku salaamaya, wa yaquulu wuxuu ku leeyahay adcimiinaa shayan, wax noo soo dir. Qaala wuxuu yidhi fawadacat, Xumayd baa odhanayay, fawadacat halaathatu aqraasin, saddex xaboo kibis ah oo min shaciirin, shaciir ah ayay yani dhigtay, wa shay-an oo min zaytin wa milxin fii saxfatin, saxan bay waxay saartay saddex xaboo kibis ah ama muufo ah, waxay dhinaca ka dhigtay wax yaroo saliid ah iyo wax yaroo cusbo ah ama milix ah. Fa wadacathaa calaa ra'si, madaxay ii saartay saxankii, saxan bay saa u saartay, madaxay ii saartay. Fa xamaltuhaa ilayhim, waan usoo qaaday. Falamaa wadactuu bayna aydiihim, markaan soo hordhigay, kabbara Abu Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayra wuu takbiirsaday, Allahu akbar buu yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi alxamdu lilaahi aladii ashbacanaa min alkhubzi bacda an lam yakun dacaamunaa ila alaswadaan altamru walmaa. Waktigaasaan soo barnay buu leey.
Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadle, aladii ilaahaasoo ashbacanaa naga dherjiyey min alkhubsi, khubsi naga dherjiyey, kibis baan maanta saan rabna u cunaynaa. Bacda an lam yakun dacaamunaa, dacaamkaanagii markuu ahaa, markuusan ahayn bacdigeed, ila alaswadaan, labada madmadow un, atamru walmaa, timir iyo biyo unbaa cunto noo ahaan jirta. Timirtaasoo timir laga dhergaaya xataa ma ahayn, xabad iyo laba unba qofku musanaya biyo ku cabaya. Falam yusib ilqawmu min adacaami shay-an, falam yusib ilqawmu, qowmkii maynan asiibin, min adacaami, dacaamkii, shay-an, waxba kamayna cunin. Falama nsarafuu, markay gadoomeen, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayre: yabna akhii, walaalkay wiilkiisiio, Xumayd buu la hadlaya, axsin ilaa qanamika, arigaaga wanaaji, wamsax iraqaama canhaa, wamsax alruqaama canhaa, arigaaga wanaaji, dhaqaalee. Wa adib muraaxahaa, xeradeeda wanaaji ama mooradeeda. Muraaxa meesha yani ariga lagu xareeyaa la yidhahdaa. Wa salli fii naaxiyatihaa, dhinaceeda ku tuko, fa inahaa min dawaabi aljanna, qanamku ama arigu wuxuu ka mid yahay daabadaha jannada. Waladii nafsii biyadihi, waladii macbuud baan ku dhaartay, nafsii nafteedu biyadihi biqudrati ay ku sugan tahay, la yuushiku waxaa dhow an ya'tiya cala annaas, dadka inuu u yimaado, zamaanu zaman takuunu ay ahaanayso athullatu min alghanami, xayn ari ah, thulla waa xoogaa ari ah, xayn ari ah, athulla min alghanam axabba ilaa saaxibiha min daari Marwaan. Xayn ari ah ayuu ka jeclaanayaa ilaa saaxibiha, qofka iska leh, min daari Marwaan. Marwaankii oo markaas amiirkii islaamka oo dee guriga madaxtooyada uu degana, gurigiisaas arigii xayntiisuu ka jeclaan doona. Yani maanaa aakhir zamanka markay fidnadu badato, qof waxoogaa inuu xoogaa qanam ay yeesho, arigiisa uu duurkaas iskaga dhaqdo, ku nabadgalo, iyo wax walba ka jeclaanaya inuu guri qurux badan magaalada ku leeyay, kaasuu ka jeclaanaya. Yani fitnadaa badanaysa, fitnaduna magaaladay u badan tahay, ya u badanaysa iyo dhibaatooyin sida hadda dhacda, halaag iyo dhibku magaalada uma ku badan yahay. Xadathana Maxamed bn Yuusuf baa noo warramay, qaala xadathana Wakiic, qaala wuxuu yihi xadathana Ismaaciil Alazraq can Abi Cumara can ibni Alxanafiya, Maxamed bin Xanafiya, can Caliyin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu nabigu: ashaatu fi lbeyti baraka washaataani barakataani wa halaasu barakaat. Ashaatu fi lbeyt, rida guriga joogta, barakatun weeye, washaataani, labadii riyood ama labadii neef oo ariga ahana, barakataani wey, wa halaatuna barakaat. Ka arigu waa baraka. Baabun alibilu cizun liahliha, geelu dadka iskale buu cizi u yahay, yacni xoogaa sharaf iyo magacan buu siinayaa, cizi weye, laakiin xool ahaanta waa laga fadli badan yahay geele, laakiin cizi buu u yeelayaa qofka geela leh. Xadathana Ismaaciil baa noo warramay, qaala xadathanii Malik can Abi Zanaad can Alacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay waslam qaala, wuxuu nabigu: ra'su lkufri naxwa almashriq, ra'su lkufri, gaalnimada madaxeeda, naxwa almashriqi weeye, meesha qoraxdu ka soo baxdo, meesha unbay gaalnimada iyo dhibaatadu ka imaanaysaa. Shuu fitnada nabigu ku tilmaamay wey, hunaaka zalaazilu walfitanu wa biha yadlucu qarnu shaydaan. Waalfakru iyo walkhuyalaa, faanka iyo xaragatu kibirka iyo isla weyninkuna, fii ahli alkhayli waalibil, dadka fardaha iyo geela la waay. Faanka Iyo kibirka iyo isla weynaanta. Dadka geela dhaqmaad geeljiraha wax ka kibir badan male. Dadka kale o dhan waxaan waxba ahayn bay u arkaan, wax ka jaahilsanna ma jiro. De haddaad aragto qof isla weyn ama iswaxaynaya ama dadka laga jahli baa ugu wacan. Wax kala og waxba ma kala oga, xoolahaas uu raacayo la aqliyahay bas, geelaas dhaqaalaynayo, caanaha geela iyo hilibkiisaasna wuu cunayaa oo dee waa ladan yahay. Walfakru faankii iyo walkhuyalaau xaragadii, xaragatu kibirkii iyo shaafeertankii fii ahli lkhayli waalibili. Farduhuna dee waa gaadiidka lagu ugu qaalisan, yani qofka ku xaragoodu ahaan jira muu lahaan jiray, hadduu safraayo iyo hadduu duulayo iyo hadduu meel tagay iyo aka fardaha. Ninku hadduu dee faras fiican leeyahay, waxaa leeyahay waxbaba wax walbaba gacantiisay ku jiraan. Saasay dadka hore oran jireen: daad xoolo dooni xamaro ag joog, iyo daad xilo dooni xamaro ag joog, iyo daad xarago dooni xamaro ag. Waa ka fardahay ku ammaanayaan wax walbaba ay leeyihin. Alfadaadiina oo yani sawdaynayey oo geelaas markay la joogaan bay yani sawdaynayaan, oo maruu dhawaaqayay iyo maruu geela ku foorinayay iyo maruu heesayey iyo maruu jiibinayay iyo alfadaadiin ahli lwabari ahaa. Marxaban, ahlilwabari ahaayeen aljaamiciina bayna alkhayli waalibil, kuwaa kulmiyey way wabarka, yani geela, yani dhogortiisa iyo fardaha aka. Wasakiinatu, sakiinadii, xasilkii iyo deganaantii fii ahli lghanami mu ahaaday. Deganaanta iyo yani iimaankana wuxuu ahaaday fii ahli lghanam, dadka ariga le, dadka ariga le kibir male ayaga, bas arigaasay iska dhaqanayaan, islama weyno. Xadahanaa Camar ibnu Marzuuq baa noo warramay, qaala akhbaranaa Shucba can Cumaaratu ka wariyey ibnu Abi Xafsa can Cikrama can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: cajibtu lilkilaabi washaai, ina shaaa yudbaxu minha fi sanati kada wa kada wa yuhdaa kada wa kada, waalkilaabu tadacu lkalbata alwaaxida kada wa kada. Cajibtu, waxaan la yaabay buu yihi Cabdullahi bn Cabaas, lilkilaabi iyo washaai ariga, eyda iyo ariga, ina shaaa, yani arigii, yudbaxu minha, waa la gowracayaa, fi sanati kada wa kada, intaasoo neef baa laga gowracaya, wa yuhdaa kada wa kada, intaana waa la bixinaya. Wax dhib badan maaho ariga markaad leedahay, waad iska qalanaysaa oo qofkii kuu imaado walaal dhibaatin baad siinaysaa oo waa gadanaysaa oo wax walba kuu galay arig. Geel haddaad leedahay laakiin inaad caanaha ka maasha ma oge, dee waxa kaleeto dhan inta badan ma galo. Wa yuhdaa kada wa kada, wlkilaabu eydina, walkalbu eygii tadacu lkalbata alwaaxida, tadacu lkalbata alwaaxidata kada wa kada, ey kale unbay dhalaysaa. Dee nafci male eydu mogta, day dhasho ey kala dhashana. Washaau akharu minha, dee ariga isagu uu ka baraka badan yahay, aka isagaa ka badan, macnaha wax kas dhinac kastaba saa kaga badan. Xadahanaa Qabisatu qaala xadahanaa Wahb bnu Ismaaciil can Maxamed bn Qays can Abi Hindin Alhamdaniy can Abi Dabyaan qaala qaala lii Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu: ya Abaa Dabyaan, kam cadaa'uk? Marxaban. Qaala wuxuu yidhi: 2500. Wuxuu yidhi: meeqaa lagu siiyaa Abudabyaanow, meeqaad qaadataa, yani mishaarka aad qaadato, waxaad hesha meeqa way? Qaala wuxuu qultu waxaan yihi 2500, 2500. Qaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Dabyaan, ittakhid min alxarhi waasaabiyaai min qibali an yuliikum qalab.
Khilmatu Quraysh. Laa yucadu lcadaau macahu maalan, laa yucadu lcadaau macahu maalan. Marxaba, khalmatu Quraysh, Quraysh dhalinyaradeedi. Wuxuu yidhi waxaad iska samaysataa war beero samayso, beer samayso, iyo wasaabiyaani kuwa yani beerta waraabiyo, waxaan beerta waraabinaya lagu xoolahan beerta waraabiyo ama waxaan gaadiidkan wax lagu shubo biyaha lagu waraabiyo, beer iyo wixii looga shaqaynaya beertaa waraabiyo iska samayso. Min qabli an yeliyakum, intayna madax idiin noqonin khalamatu Quraysh, Quraysh dhalinyaradeeda. Qoladaas hadday qabsadaan meesha, laa yucadu lcadaau macahu maalan, maal kuma tiriyaan waxa ay la qaadanayo, macnaha dadka waxba ma siinayaan wey. Qolmadaas yani dadka madaxda u noqon doono ee dhibi doono nimankii yani reer Bani Umaya ayaa lagu tilmaamaya, xadiis ku tilmaamaya reer Bani Umaya. Qoladaas haday madax idiin noqdaan waa bas wey, haba heli maysaan way. Xadathana Maxamed bnu Bashaar qaala xadathana Maxamed bnu Jacfar qaala xadathana Shucba samictu Abaa Isxaaq waan maqlay, samictu Cabdata ibna Xasmin radia allahu canhu yaquul tafaakara ahlu libili wa asxaabu shaa. Waxaa faantamay oo isu faanay dadkii geela lahaa iyo kuwii ariga lahaa. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam bucitha Muusa calayhi salaam, Nabi Muuse ayaa la diray oo rasuul laga dhigay, wahuwa raaci hanamin, isagoo ari raacay. Nabiyullaahi Shucayb buu ariga u raacay soo maha, isagoo arigii markii uu raacay oo Nabi Shucaybna gabadhiisii uu ku daray, markuu yani intii sane uu kula heshiiyey uu dhameeyey, de waa kii xag ilaahayba looga waxyooday rasuulka laga dhigay markuu gabadhiisii la soo tegay ee yani bucitha Muusa baa la diray, rasuul baa laga dhigay calayhi salaam, wahuwa raaci hanam. Wa bucitha Daawuud, Nebi Daawuud baa la diray calayhi salaam, wahuwa raaci hanam. Wa bucistu, anigana waa la diray, rasuul baa laga dhigay, ana arci hanaman liahli, ehelkeyga anoo ari u dhaqaalaynayo, bilajyaad, meesha Ajyaad la yidhahdo, shicbun yaquumu calayhi xayun min axyaai Maka, Maka meel ka mida Ajyaad, shaaricu Jiyaad iyo meeshaan yani waa Maka meel ka mida ay yani waddooyinkeeda ka mida hadda wey. Marka anigoo meesha ariga ku dhaqaalaynayo ayaa anigana rasuul layga dhigay buu rasuulku lehy sala allahu alay. Marka maxaa markaa uu nabigu tusiyey? Inuu arigu ka fadli badan yahay geela. Maxaa dadka ariga le waa ahlu sakiina waliimaan, dad kibre maaha. Midda kale xagga dhaqaalaynta markii la yidhaahdana geelu waa unduur ku jiro mooyaane, dhibka markii la yidhaahdo arigaa ku badan. Dee waa wax yacni markii la raacayana dee inaad dugaaga yaryar iyo waxaasoo dhan ka ilaalisay iyo dadkii qaadanayay iyo wixii markuu dhalaya iyo markaad wax walba wuu ku dhib badan yahay, oo hadda dhaqaalayntiisuna waa aad buu dhib badan yahay. Yani geelo dee duurkaas unbuu iska daaqayaayo, meel daaqla haddaad ku duurkaan buu iska joogaayo, ninkii caanaha unbuu ka maalaya, intuu ka dherga unbuu iska seexanaya, habeenkuubuu soo xaraynaya, dhib badan ku maranaya. Laakiin arigu dhaqaalayntiisu aad bay u dhiban. Marka waxaa rususha loogu doortay inay ariga dhaqaaleeyaan waxa weeye ari raacaan. Qofka ariga raaca marka koobaad uu qof tawaaduc luu noqonaya, isma kibrinayo. Marka labaadna sabar iyo dulqaad buu yeelanayaayo, ari qof dhaqay waxba dulqaad buu yeelanaya, hal aad buu dhib badan yahay soo ma ya. Maanta intaad raacdaa laga yaaba inay 10 kugu soo dhasho oo si aad ilmihii u qaadda aad weyd. Marka sidaas wey. Marka arigaa fiican oo fadli badan weye, dadkiisuna waa ahlu iimaan wa sakiina wey. Wa sala allahu wasalam ala sayidina Maxamedin wala alih.